Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Furaha Islaamka, aynu haadaala ku soo qaadano mawaadiic kala duwan. Waxaa maanta inoo martiya Fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Ladhan, oo maanta barnaamijkeenu ay inoogu martiya. Sheekhana kusoo dhow.
Waan dhowahay, baaraka allahu fiikum Jimcaale.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Ilxabiib. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, maadaama mowduuceenu uu u badnaa doono arrimaha qoyska iyo ubadka iyo caruurta, burburka qoyska maxaa keena, maxaase lagaga hortegi karaa? Waayo bulshadan ku dhex noolnahay maanta waxyaabaha ugu badan ee jira waxaa ka mid a qoyska. Islaamkuna martabad buu gaadhsiiyey inuu aada u qaaliya. Marka maxaa keeni kara inuu qoysku burburo amba furniin dhaco, maxaase lagaga hortegi karaa?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ugu horeyn, ilaah mahadle subxaanahu watacaala, ilaah maanta isugu keenay telefishinkeenan Saab TV. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalkay Jimcaale oo dhinacayga fadhiya iyo walaalaha iyagoo shaashadda aan ka muuqanine productionke ka dambeeya barnaamijkan iyo fulintiisa iyo khayrkan iyo wanaagan oo dhan. Ilahi subxana wataala iyana ka abaalmariyo. Su-aashan aad weydiisay, Jimcaalow, waa su-aal kolley aada wakti badan nooga qaadatay dhulka aanu joogno. Waxyaabaha ugu badan aan la dhiilgarayno ama aanu wax ka qabanana ka mid ah burburka qoyska. Qoysku sidiisaba waa lafdhabarta mujtamaca. Mujtamaca haddaad aragto mujtamac si wanaagsan u nool, reero wanaagsan, ubad wanaagsan oo dariiqa wada haysto oo wada toosan, waxa weeyaan wuxuu kutusaya mujtamacaas inuu rajo leeyahay. Laakiin haddii aad aragto mujtamac sii kala wada burburaya oo sii kala wada furfurmaya oo reeba ayow yaa kuleh ah, yani waa arrin aada u foolxun. Iminkana waxaad moodaa mujtamacyada iyada Yurub jooga, ama Soomaali ha noqoto ama ummadaha kale muslimiintaaba ha noqotee, in uu aada ugu badan yahay burburka qoysku. Taasina asbaabo badan ayay leedahay oo ay ka mid tahay, kow, ta ugu horeysa, dadkiio in badanoo ka mida ay ka leexdeen doorashadii uu nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam, ee uu yihi xadiidkii Bukhaari keyrkiiba ay wariyeen: "Tunkaxu lmar'atu liarbac", gabadha waxaa loo guursadaa afar waxyaabo: xoolaheeda, quruxdeeda,
quruxdeeda, xasabkeeda,
xasabkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Markii uu intaa wada sheegay ayuu haddana wuxuu aada u sii booriyey: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak", ku fara adayg gabadha diinta leh. Marka asalka doorashadu waa diinta. Hadday soo raacaan khayr kalena Waa nimco Ilahay, waa nimco nimco ku sug.
waa nimco Ilaahay. Cajiib.
Laakiin haddii asaaska hore uu khaldamo oo wixii uu qofku u guursanaya uu khaldamo, hadhowta waxaa imanaysaa iskhilaaf iyo muran. Nabigeenu alayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu inagu yihi: "Laa yafruk muminu bimu'mina", yani qofkiin yaanu furin gabadh islaama oo nayla leeyahay ha furina hablaha. Haddii aad akhlaaqdeeda dhinac kaga raali noqon weydo, dhinac kale kaa raali gelinaysa. Yani waa wuxuu tusayaa in ay waxyaabo badan ay jiraan oo qofku la doonayo inuu xeeriyo. Calaa kulli xaal, laakiin dhibaatooyinka Nagu sii badiyey haddaanu nahay reer Yurub ama dadkan galbeedka ku nool burburka, waxaa ka mida dhowr qodob oo aan qalin kusoo yaro xariiqay, taasoo ay ka mid tahay: kow, xanuunada oo laysu qariyo. Xanuunada oo laysu qariyo waxaa ka mida mathalan dhacdo anigu aan wax ka galay oo ninku ama gabadhu inuu leeyahay xanuunada qaar, xanuunadaas oo raadeynaya May, xanuunadaas oo raadeynaya noloshii guurka, sida xanuunadan dadka qurbaha ku dhaca inta badan la yihahdo buufiska oo kale ama stresska ama iyo waxa lamidka ah, oo qofku uu qarsado oo ka qariyo inankii ay isguursanayeen ama inantii ay isguursanayeen oo iska qariya.
Sexualka lagu kala qaadanayo.
Markaa kadib ha dhowto xanuunadana kiniinadoodu wax badan bay raadeeyaan, hadhowto wax badan ay soo baxaan, hadhowtaa laysku dhacaa iyo waxyaaba iyo xanuunada kale lamidka intaba. In dadka labada qof ee isguursanaya inay runta ku wada dhaqmaan. Laakiin haddii uu qofku jeebka ku sito mahmahdii Soomaaliyeed, "Beena kusoo xerogelay, runna ku dhaq," dee waxa weeyaan burburka qeybta ugu weyn bay ka qaadanaysaa.
Waan gartay.
Arrinta labaadna waxaan ka dhigay dhaqanka akhlaaqda, waayo nabigeena aleyh isalaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raali tihiin oo inan idinka soo doono, siiya. Haddii aydan yeelinna, takun fitnatu fi lardi fasaadun cariid, yani fitnada iyo fasaadka ayaad qeyb ka noqonaysaa. Waanay dhacdaayo in badan inta laysu diido habliyo inamo, hadhowtana intay wax dhacaan la yidhaahdo isku asturayo.
Way dhacdaa.
Taana waxaa keenaya waa iyadoo dariiqii nabigu inoo xariiqay laga bayray caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin gaar ahaan maxaan uga jeedaa dhaqanka? Waxaa laga yaabaa qofkii marka la isguursado ee muddo la wada noolaado kadib inuu bilaabo dhaqamo aan fiicnayn oon hore u lahayn, sida shiishadda bahashan la yidhahdoo kale, ama sigaarka, ama khamriga, ama qaadka, ama
Drugs dadka.
Ha, waxyaabahaas inuu galo. Markaa kadibna ti ay noqoto inay dhibaato ku keento gurigiisa iyo reerkiisii, waayo waxaan o dhami waqti bay doonayaan. Dhulkan aan joognana intiisa badan ama dee guud ahaanba, yani ama kan joog ama ku kala joogo,
Qayb bay ka tahay.
Qeyb bay ka tahay burburka guryaha balwaddu. Qaadku wax badan buu kharibay, khamrigu wax badan buu kharibay, shiishaddu wax badan bay kharibtay, sigaarku wax badan buu kharibay. Marka in waxyaabahana laga fogaado si uu ay guryaheeni inoogu badbaadaan. Diintan waxaan u kala qaadaya laba qaybood. Qaybi Ilahay naga badbaadiye waaba diinka bax, inuu qof diintaba ka baxo, iyo inuu salaadii ka tago oo uu cibaadadii ka tago oo uu meelihii khayrka lagu hayay ka tago. Marka kadibna dee shayaadiinta iyo ciidamadooda ay gacanta ku dhigaan. Taasna iyana waa cilad kale oo la doonayo in aynu aada isaga ilaalino. Ta afraad waxaan ka dhigay xagga bulshada. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a qofku inuu noqdo intiwaa'i ama gooni socod, marka dambena markaa ay ku keento inuu noqdo inuu qaado xanuunadan stresska iyo waxaa la midka ah, ama isbeddelka bulshada isna ay raad ku leedahayna. Waxaa ka mid oo kale gabadha oo mathalan waxay isbeddel uu ku dhaco oo gabadhii gurigeeda joogtay ee hoygeeda joogtay ee caruurteeda haysatay oo bilowda inay aroosyo uun taagnaato. De bal ka waran gabadha hadday doonto inay taagnaato aroos kastoo London ka dhaca, dee waa mushkilad wey.
Gurigeeda ku dayacmaya, carruurteeda ku dayacmayaan. Taasina dhibaatooyinka kolley aanu ku hayno qurbaha ayay ka mid tahay.
Cajiib.
Waxaa kaloo ka mid ah sheekadan ragga iyo makhaayada fadhiisiga iyo fadhi ku-dirirka oo iyana wakti badan qaata, taasina ay keentay inuu ninkii isna uu dayaco reerkii iyo caruurtii iyo ubadkii iyo dantii. Waayo waxaa laga yaabaa makhaayad markuu xitaa hadduu shaqeeyo oo uu dadaalayo, shaqadii markuu ka soo baxo inuu makhaayadii fadhiisto oo halkaa uu ka bilaabo dood iyo annaga wadani iyo annaga maxay iyo annaga wadanka xukunna iyo annaga reerka yagu reerkiina geela ka qaadi jiray. Siduu intaa ugu jiro ayaa laga yaabaaba inuu waktigiiba uu ku dhammaado, markaa reerkii ay sidaa ku dayacmaan. Ta shanaad waxa weeyaan oo iyana dhibaatooyin badan ku haysa guurka, guurkan ku salaysan maslaxadda.
Danaysiga.
Danaysiga, ama xagga ninka ha noqdo ama xagga gabadha ha noqdo, ee qofkani qofkan uu maslaxad u guursaday, aanu u guursanin nolol iyo inay reer wadaagaan.
nolol
Marka markii maslaxadiisii uu gaadhana inuu idhaahdo "Hit the road, Jack."
Magaalada gab.
Hargeysi ballaaran.
Taasna
Taasina ay dhibaatooyin badan iyana u samayso. Iyo ta lixaad oo iyana aan ka dhigay dhaqaalaha.
Qayb buu ka yahay burburka qoyska.
Qayb weyn buu ka yahay burburka qoyska, weliba Yurub jooga. Waayo berigii hore ee aynu joognay, ama Carabta ha noqoto ama dhulkeena ha noqotee, dee ninku isagaa reerka u shaqaynayay, isagaana mas-uul ka ahaa reerka biilkooda iyo arrimahooda. Markii laba kaadh la yeeshay, Yurub iyo Maraykan, ee laba account la kala yeeshay, tiina qeyb weyn ay ka qaadatay burburkii reerka. Qeyb weyn ay ka qaadatay burburkii reerka. Waayo waxaad moodaaba mararka qaar ood is odhanaysaaba Soomaalida waxa isku hayeyba hunguri, hunguri buu ahaa ee muu ahaynba tii Ilaahay uu sheegay ahayd mawadatan waraxma.
Mabay ahaynba.
Mabay ahaynba.
Mararka qaar bas.
Mararka qaar baas odhanaysaa. Waayo waxaad arkaysaa inantiyo ninkii leh anigu reerkaygii maan biilinaya, anigu reerkaygi maan waxaan taraya, anigu reerkaygi maan sidan yeelaya, aniga reerkiina maxaa iga galay? Waa reerkii, waa qoyskii keliya ee berigii hore haddii wax la tarayo, haddii reerkan wax la tarayo, qoyska ninka ama qoyska gabadha wax la wada tari jiray, laga wada tashan jiray. Haddii ay baahi jirto, dee ninku lagu soo noqonaya lalahaa waxaasaa jiray, arrintaa aynu wax ka qabanno, inay wax badan iska bedeleen. Taasina qeyb weyn ayay ka qaadatay burburkii reerka.
Jazaak Allah khayran.
Baaraka Allahu fiikum.
Aad baad mahadsan tahay sheekhana. Su-aasha labaad waxay leedahay, maadaama waqtiguna iska koobay, inagoo soo koobi doono insha Allah.
Naam.
Ubadka iyo caruurta yar tarbiyadooda inta ugu badan maraaxil buu ilmuhu maraa.
Naam.
Marka tarbiyadda la marayo,
Naam.
aabbuhu inuu ilmaha la saaxiiba shay aada u adag wey, oo inta ugu badan dayaca wuxuu ka yimaadaa hooyooyin waa jira, laakiin boqolkiiba marka percentage laka amba dugsiya dal iyo dibadba, amba hal qurba ha noqoto amba waddanka ha noqoto, waxaa caruurta la jihaatama ilaa khayra siiyo waa hooyooyinka tacab badana geliya.
Naam.
Marka sideebuu ilmuhu aabuhu siduu ilmaha yar amba inanta amba inanka ula saaxiibi karaa, ugu dhowaa karaa, tarbiyadiisana door intee leeg bay diintu siisay?
Bismi illah. De horta waxa weeyaan tarbiyaddu waa laba baal oo isdhinac socda. Shimbirkuna laba baal buu ku duulaayo, baal kaliya kuma duulo. Hadduu baal ka dhaawacmo, shimbirkaasi wuu dhacaya. Tarbiyadduna labadaa baal bay leedahay oo ah aabbihii iyo hooyadii. Nin waliba haddaanu markaa qeybtiisa aanu adkaynin, waxaa imanaysa khalkhal baa ku imanaya ilmihii iyo tarbiyaddiisii iyo habnololeedkiisiiba.
Tarbiyaddu sideedaba waa shaqo dan iyo qarad laga leeyahay oo u baahan dhowr shay. Dhowrka shay u baahan tahay waxa weye tarbiyaddu horta in la fahmo muhiimadda tarbiyadda, muhimadda tarbiyaddu ay leedahay.
Maxay tahay tarbiya?
Maxay tahay tarbiyadii?
Waan
Nacam, waa mas-uuliyad Ilahay ina saaray subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waa kii yidhi alayh salatu salaam, xadiidkii Bukhaari keyrkiiba ay wariyeen: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati.
Kullukum mas'uul.
Qof kastoo idinka midi waa mas-uul, wixii la raaciyeyna
Mas'uul buu ka yahay.
mas-uul buu ka yahay, waa la weydiinaya. Farajul fi beyti ahlihi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku guriga reerka isaga ka mas-uula, waan la weydiinaya mas-uuliyaddiisii. Walmar'atu raaciyatu fi beyti zawjiha, gabadhuna guriga ninkeeda iyada ka mas-uula.
Mas-uuliyadda.
Wahiya mas-uulatun can raciyatiha, wahiya mas-uulatun can raciyatiha, iyana waa la weydiinaya. Hooyaduna tarbiyadda markay noqoto waa qeybta u muhiimsan. Adna adiga carabka ku dhuftay kuwa la daaladhacaya ee la dadaalaya ee la tabcaya ubadka meel kastoo aynu joogno, dibad iyo gudaba, inay hooyooyinka yihiin. Ilahayna ha ka abaalmariya subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Hooyaduna sideedaba waa qeybta ugu muhiimsan tarbiyadda.
Cajiib.
Laakiin waa goorma? Haddii aynu ka baxno qurun qaraarkan iyo waxnay gaaladu inala doonayaan iyo hay-ada shaydaanka iyo waxaan imika laleeyahay woman empoweringkan iyo sheekooyinkan la doonaya gabadha in lasoo saaro, in laga soo saaro gurigeedii, waa khatarta ugu weyn weeye. Weliba yani nimankan arrimahan iminka buunbuuninaya, hay-adaha u furtay ee dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ka dhex shaqaynaya, waa kuwii iyagu soo arkay burburkeeda. Gabadhii westernka ahayd markii gurigii laga soo saaray ee ay ninkii dhinac carartay, ee ninkii dhaqaalihiisii hoos loo dhigay, ee ay noqotay in ay ninki uu awoodi kari waayo inuu reerkii daboolo, kadibna gabadhii shaqada usoo baxa, haddana labadooda wada shaqeynaya ay dabooli kari waayeen, waa wax iyagoo ku jabeen ay arkeen, dhibaatooyinkiisna ay soo taabteen. Iminka nin baa jira qolyahan wax qorqora, wuxuu qoray The Death of the West book la yidhaahdo.
Yurub.
Ha, dhimashadii Yurub ama dhimashadii reer galbeedka. Buuggaas wuxuu kaga hadlayaa intiisa badan hooyada iyo sidan loo dayacay iyo dhibaatadan ay lagu sameeyey, iyo xalku inuu yahay in gabadha gurigeedii lagu celiyo si uu inoogu soo baxo mujtamac wanaagsani. Waayo, ummad waliba waxay ku tiirsan tahay dhalinyaradeeda iyo mujtamaceeda. Haddii dhalinyaradii la waayo, dhalinyaro wanaagsan la waayo, dhalinyaro aan tarbiyeysnayn ay soo baxdo, iminka waa waxaan iminka laga qaylinaya meel walba, dhalinyaradan
Ciyaar suuqa noqotay.
Ciyaar suuqa noqotee, suuqa jiidhaee, in badanoo ka midana ay ka soo baxaan guryo burbursan, guryo burburay ay ka soo baxaan. Marka hooyadu waa qaybta ugu muhiimsan la doonayo mujtamaca in lagu dadaalo, la doonayo in loo gacan baneeyo shaqadan, lana doonayo in ninku siduu Ilaahayba xilka u saaray inuu isagu noqdo qofkan reerka u shaqaynaya ee reerka u keenaya wixii ay cunayeen iyo wixii cabayeen iyo waxay xidhanayeen. Qaybtiisa tarbiyaddan iyana waa muhim, isna inuu qaybtiisii buuxiyo.
Aabbihii.
Aabihii, waayo ilmahani kama maarmo qaybnaba. Hooyadu ha muhiimsanaato oo dee raggan maanta a'imada aynu ku faano in badan oo ka mida waxaa soo saartay hooyo. Imaam Maalik waxaa soo saartay hooyo, Imaam Axmed waxaa soo saartay hooyo, Imaam Shaafici waxaa soo saartay hooyo, Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaa soo saartay hooyo. Raggaasoo dham agoonnimay kusoo koreen, laakiin hooyo Hadaf leh oo dhisan ayaa soo saartay. Midhahoodana waa inaga hayna kulligood maanta. Imaam Maalik hooyadii waxay u keeni jirtay Rabiica, markaas Rabiicat Ara'yi, markaas waxay ku odhan jirtay: "Inankaygiyow, qaado aadaabtiisa intaan cilmigiisa qaadanin." Marka hooyadu waa xubinta ugu muhiimsan tarbiyadda. Aabbuhuna isna waa kaalinta labaad ee la doonayo in uu ka warhayo, inuu caruurtii tawjiihiyo, inuu wax u sheego,
la saaxiibo,
inuu la saaxiibo, in uu kaxkaxeeyo, weliba gaar ahaan inamaduna ay raacaan aabbahood, habluhuna ay raacaan hooyooyinkood, hooyooyinkoodna ay ku dadaalaan meelaha khayrka ah iyo meelaha duruusta iyo meelaha lagu hayo wanaagga inay carruurta u kaxeeyaan. Aabbuhuna inuu inamadiisa u kaxeeyo salaada oo ay safka wada galaan, oo ilmuhu dareemo inuu aabbihii kaalintiisii waalidnimo inuu u buuxinayo. Laakiin haddaynu wax kale ku mashquulno, hadhowta de waxaynugu dhacaya uun in aynu baaba'no. Ilahay bnu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala.
Sheekhana, maadaama waadna qurbaha aad u badan tahay, xog badanoo iyo qoysas badan aad u soo joogtay, waxaa ugu badanee qurbaha dhaliisha aadka uga timaada waxaa ka mid a ubadku inay hadlaysmaan oo qaarkood jailis ay galaan, qaarkood ay nolosha ka dhacaan oo drugs ay noqdaan.
Naam. Naam. Naam.
Bal iyo ubad maantana Yurub waxaa la ansixinaya waxyaaba badan in caruurtii dee xanaanadii loogu baro, dee geegiskii ilmihiisu isku tegayba qaarkoodba wadanadaa joogtaan oo kale.
Naam.
Bal sidee ilmaha noocaas iyo dadkaas ugu ilaalin karaan caruurtii diintii? Iyo qaar waxa soo baxay xitaa ilaah ka shakisaba oo koodhay noo proof karaya inuu ilaah jiro, wax badanoo xooga baad og tahay. Bal markaa sheekhana, adigoo noo tilmaamayana in waxyaabaha dadkaana u noqonaysa fawaa'id ina daawo doona daafaha dunida, Bal sidee bay caruurta ugu ilaalin karaan diintoodii iyo dhaqankii suubanaa iyo qur'aankii kitaabkii iyo inay ku dhaqmaan, sidee ugu ilaalin karaan?
Naam. Bismi illah. De horta waxay odhan jireen, anigu aabbahay la yaaban bu aabahayna aabihii keenay.
Cajiib.
Annagoo wixii hore la yaaban imika tanna soo baxdayba in caruurtii loogu dhigo
In caruurtii loogu dhigo, xanaanooyinkii iyo keejiyadii.
Xanaanooyinkii iyo keejiyadii. Dee dhacdaaba dhacday, inan aan garanayo in inankeedii ay macalimadiisa ay ku tiri maalintii may geynin iskuulka, waayo iideenii bay ahayd iyo maalintii ku xigtay toona. Maalintii saddexaad bay geysay. Markaasi macalimaddii waxay ku tidhi: "Ma og tahay maanta inaanu experiment aanu ku sameynay caruurta, yani inaanu tijaabo inaanu ku sameynay caruurta?"
tijaabo,
Haye, oo tijaabadaas maxay ahayd? Tijaabada waxay tidhi, waxaanu keennay xoolihii ragga iyo xoolihii dumarka.
Subxaan Allah.
Nacam, subxaana rabbi alcadiim, waa 5 jir.
Allahu akbar.
Nacam. Markaas waxay ku leedahay, hablaha ayaaba uga aqoon badan inamada, inamadu waxbaba ma ogaba. Nacam.
Subxaan Allah.
Inamadu waxbaba ma ogaba, saasay la soo taagantay Macalimadii.
macalimadii.
Markaas waxay ku tiri: ma caruurtii yar yarayd baa waxa Aad u dhigaysaa, aad u sheegtay.
aad u dhigaysaa?
Marka imika wixii horeba tana isku fuuqsatay, wixii hore awal akhlaaq xumadii kale iyo wixii ay macalimiinta qaar ay ardayda ku oran jireen iyo su-aalihii carruurta la weydiin jiray, saaxiib ma leedahay, saaxiibad ma leedahay, iyo way soo dhaaftay. Iminka libaaxii aramtala soo dhaaf, iminka halkaasay maraysaa. Marka horta taladeyda koowaad waxa weeyaan, waalidiinta muslimiinta ah ee Yurub joogtaay, ka soo rarta caruurihiina dhulka islaamka ah usoo guura, halkii uu ilmihiinu idinku badbaadiya usoo guura. Berigii aan reerkayga weyn soo rarayey, dee malaa dhowr iyo toban sanadood ka hor, ayaa nin raggii waadada ahay ee magaalada joognay wuxuu igu yidhi: "Niyo horta meeshan u rarayso Hargeysadan iyo meeshaad u rarayso caruurta maa tagteeda soo sahmaysid?"
Markaasa waxaan ku yidhi, dee nin yahow, aniga adigu aad baynu kala duwannahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaad ula jeedaa? De waxaan ula jeedaa baan ku yidhi, markaynu halkan imanaynayba maynaa soo sahmin baan ku yidhi, innagoo maqiiqan baynu nam soo nidhi.
War.
Midda kale baan ku yidhi, anigu waxaanad sheegaysaa wax macna ii samaynaya maaha. Anigu hadday Baydhabi nabad tahay oo carruurteeda igu badbaadayaan, Baydhabaan geysanaya baan ku yidhi. Maay iyo maxaa tiri aniga macna iima sameeyaan baan ku yidhi. Waa laba dhaqan oo Soomaaliyeed. Igaarkay faylanyi iyo inankaygu uu caafimaad qabo, uu wanaagsan yahay, muhiimaddeedu waa taasaan ku yidhi. Laakiin halkii aan isleeyahay waa meel wanaagsan oo nabadoo aan ilmi la geysan waan geysanaya baan ku yidhi. Halkanna waa meeshii aan garanayey ee oo nabad ah oona dhibaata ka jirin, marka halkaasaan tegayahay. Sahan uma baahnee, inagu tan aynu ku jiro aynu doonna baan ku idhi, sida aynu ubadkeena u badbaadisan lahayn. Marka hadalka waan dheereeye, muhiim weeyaan in dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeedee jooga dhulkan westernka in ay ka soo guuraan oo carruurtooda ay ka soo kaxaystaan meelahaas oo ay meel ilmahooda ugu badbaadayo diintiisa akhlaaqdiisaba ay la yimaadaan, iyo in ay ku dadaalaan intii taagtooda ah oo marnaba aanay isdhiibine ay ku dadaalaan sidii imika annaga London oo kale ama UK oo kale waxaa jira waxa la home schooling. Haddii aana doonaynin ama taladaba lagula leeyahay, oo mararka qaar dumarku iyagaaba talada gacanta ku haystee aan la doonaynin in la guuro, in markaa haddaba sidii kale ee ubadka lagu badbaadin karo, home schooling in laga dhigo caruurta, in guryaha wax loogu dhigo, in intii meel degan intay is urursato ay macalimiin u samaystaan caruurtooda, macalimiintaas ay u dhigaan caruurtooda. Annagu kolle systemkaasaanu lahayn UK, Yurubta kale garan maayo, oo aad ku badbaadin karayso ilmahaaga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa, wixii kalena aad ugu ilaalin karayso intaad ilaalin karayso. La doonayo markaa si midda kalena inaad ilmahaaga ku dadaasho sabtida iyo axadda, sabtiyada iyo axadaha malcaamadaha jira. Imikana wadaadadii qudhoodu way soo fahmayaan oo systemkii hore ee traditionka ahaa, maxaa lagu yidhaha traditionka qadiimiga ahaa, ee ahaa uun qur-aan u dhigo ilmahanu ku akhriyuno qur-aanka ha xifdiyo isagoo waxba fahansanayn. Xitaa wadaadadii imika taa way fahmeen inaan shaqaynayno. Waxaa la bilaabay in caruurtii af Ingiriis wax loogu dhigo, in tafsiirkii la fahansiiyo, in qolyahayaga imika say wallaahidii iminkay tafsiirka fahmayaanoo af Ingiriis wax loogu dhigo oo siiradii iyo tafsiirkii iyo wixii af ay fahmayaan loogu dhigo, si uu ilmihii ay naftiisii raad ugu yeelato iyo habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, oo uu ilmahani uu u yeesho role model ciduu ku daydo oo ah nebigii asxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullahi wasalaamu.
Hadduu inan yahayna inamadii dhalinyarada ahaa asxaabtii cabaadiladii iyo Cabdullahi bn Cumar iyo Cabdullahi bn Cabaas iyo nimankii reer dhalinyarada ahaa, Cali bin Abi Taalib, inuu ku daydo, inantiina inay ku dayato Asmaa iyo Caaisha iyo Faatima iyo
Caaisha iyo saxaabiyaadkii.
Saxaabiyaadkii iyo dumarkii nabiga alayh isalaatu wasalaam, inay ku daydaanoo ay kuwaas u noqdaan xidigo ay hiigsanayaan. Taana waxaa lagu heli karaa waxa weeyaan in caruurta wax la baro oo lagu dadaalo. Weliba gaar ahaana waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed in ay wax ka bedelaan hababkan guryaha loogu nool yahay. Ilmihii yaraa oo mobile la siinayo, ilmihii yaraa oo TV-ga lagu sii daynayo, ilmihii yaraa oo aan waktigiisuba nidaamsanayn, in wax laga bedelo oo ilmihii wakti loo sameeyo, wakti uu TV-ga daawado, wakti uu wax akhristo, wakti uu wax dhigto, wakti uu qur-aanka sii muraajaceeyo iyo casharadii diiniga haya loo soo dhigay, in ilmihii time table loo yeelo. Taasina aad bay muhiim u tahay. Taasina waxay imanaysaa haddii odayga iyo islaantu ay isku meel u wada jeedaan oo ay Hadaf iyo yool keliya ay wada leeyihiin oo ah ilmahan sidii loo badbaadin lahaa. Marka waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay in nafta la duldhigo, waxay u baahan tahay karti badan, waxay u baahan tahay in la feejignaado. Weliba aad iyo aad iyo aad waxaan uga digayaa waalidiintu in aanay noqonin wax dhoohan ee ay ogaadaan caruurtoodu ciddanay la hadlayaan, ciddanay la sheekeysanayaan, ciddanay cilaaqaadka la leeyihiin, ciddanay la saaxiibka yihiin, inay wax badan ka ogaadaan oo ay la socdaan social mediaha iyo ilmahani wuxuu ku xidhan yahay. Ilahi subxana wataala khayrka hayna waafajiyo.
Jazaak Allahu khayran sheekhna. Gabagabadii su-aasha u dambeysa, marka su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay, maadaamo aad in badanna joogta, dhacdooyin fara badan aragtay, bal maxaad wax nooga tilmaami karta waxyaabihii kugu layaabka badnaa amba qoyska kaa soo mara? Maxaa ka mid a? Hal iyo laba adigoo soo koobaya, maada waqtiguna koobay.
Dee horta nin weyni sida xoogii waxuma sheego, wax badan baanu ognahay, laakiin de dhacdooyinkii kale waxaa ugu muhiimsantay aan ka sheegay social mediahana ku jirtee, gabadhii afarta nin guursatay ee kala qarin jirtay ee kala farsamayn jirtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kashifay. Taasi dhacday ahayd. Dhacdooyinka kale iigu layaabka badnaa dadkii aan dhex galay waxaa ka mid ahaa gabadha ku odhan jirtay ninkeeda, "Telefon private aan ku hadlayaa, iga bax qolka, iga bax," iyo "Qolyaan u raacayaa sinimooga ee caruurtaada sii hayso." Waa dhacdooyinka iigu layaabka badnaa ee aan idhi subxaana Allah, taasina mayna soo martay. Ma doonaya inaan wax badan kasii hadlo because qalbiga igu xanuunaya. Marka kolleyba wax badan baa naga soo maray qurbaha, wax badanna waanu aragnay. Waalidiintana aada waxaan ugu dhiirigeliyaan u idhaahdaa, waalidow, sida aad hablaha u ilaalisaan, khayr Allah idin siiya, waa fiicantiina, sidaas leegna inamadana ha loo ilaaliyo, waayo iyagana wax badan baa nagaga soo baxay. Marka waxaan kusoo koobayaa ubadka in la wada ilaaliyo, habliyo inamaba, oo si guud si isku mida wax loogu sheego, loo baraarujiyo, loogu sheego waxa jira, loogu sheego waxa jira. Marka intaasaan kaga baxaya. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Ugu dambeyn sheekh, fariintaad waalidka u diraysaa maxay tahay?
Waalidka fariintaan u diraya waxa weeyaan, kasoo guura dhulka, dhulkaa kasoo guura, kasoo guura, kasoo guura, waayo iminka meel lagu sii raago maaha. Ilahay ina risiqi jirayna wayna risiqaya. Ilahay baa yihi subxana wa tacala, fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Risiqiinu samada ayuu jiraa oo Ilahay baa subxana wa tacaala gacanta ku haya, cid bani aadan gacanta inooguma hayso, iyo wixii laydin ballan qaadayba. Nabigeena wuxu slam xadidka saxiixa ahaa, lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha. Nafina Ilaahay oofsan maayo ilaa ay dhammaystirato adduunkan wixii ay ku lahayd, ama ha noqoto xaggii cimriga ama ha noqoto xaggii risiqa iyo adduunyadaba.
adduunkan kulahay
Marka waalido, Ilahay baa idin risiqaya, Ilahay baa idin ilaalinaya. Midda kale, haddii la doonaba hala kala qaarmo oo ragguna ha shaqeeyaan, dumarkuna carruurta ha soo raraan, kadibna ha laysu yimaado, hal waqti hala samaysto. Waa muhim in lagu dadaalo sidii ubadkaa loo badbaadin lahaa. Ilahayna wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaantana hanaga qabto, inta wadana Allah naga qabto, Tubtoosna Allah inagu toosiyo.
Aamiin.
Wajazaakum Allahu khayra.
Jazaak Allahu khayran sheekhana, waan kaaga mahad celina waqtigaa qiimaha leh ee aadna siisay. Jazaak Allahu khayran. Insha Allah markii koowaadna noqomaysa, marar badan oo kale waxaan rajeynaya inaad soo booqan doonto.
Waxaa barnaamijkeenii Furaha Islaamka inoogu soo idlaaday intaas. Waxaa inoo martay haa sheekhna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Cambe oo mahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Mowduuca aynu lafagurayno waxaa qoyska iyo ubadka, tarbiyadda, weliba qoyska qurba. Waxaynu idiga tegi doonaa annagiyo isku duuban bahda. Waxaa kamarada inoo qaabilsan Injineer Jambiir, anigoo Jimcaale Juhanina waa idila socodsiinayey barnaamijkana soo saara. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.